Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxay ka qayb galeen kulanka dowladaha adduunka oo sanadkii labaad markaasi Somaliland ka qayb galayso. Kulankan ayaa si sanadlaha markaasi loo qabtaa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud caalamiya, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo weliba dalal waaweyn oo markaasi ka mid ah adduunyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markaasi diiradda saari doona, islamarkaasina si weyn uga hadli doona arrimaha aqoonsiga Somaliland inta uu ku sugan yahay kulankaasi. Kulankaasi ayaa dhinaca kalena waxaa Somaliland faa'iida ugu jirtaa in Somaliland bulshooyin badan iyo weliba madax waaweyn oo caalamka ah ay madaxweynaha Somaliland la rajeynaya inuu la kulmo, islamarkaasina uu qadiyadda Somaliland uu kala hadlo iyo arrinta aqoonsi raadinta Somaliland. Shirkan ayaa wax si gaar ah diiradda loogu saaraa abaalmarinta dowladaha iyo adeegsiga teknolojiyadda casriga ah iyo isbedelada caalamiga ah iyo xoojinta wada shaqaynta dalalka dunida, taasi oo Jamhuuriyadda Somaliland u noqotay madal muhiim ah oo ay ku muujinayaan aragtideeda iyo danaheeda qaran iyo weliba doorkeeda gobolka iyo weliba ta caalamkaba. Jamhuuriyadda Somaliland waxay sanadkii labaad oo xidhiidha ka qaybgelaysaa shirkan caalamiga ah ee weliba wadamada adduunku ku kulmaan ee la yidhaahdo kulanka dowladaha adduunka, waana astaan cad oo markaasi ah dadaalada iyo joogteynta xukuumadda wadajir iyo waxqabad ugu jirto xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dalalka caalamka ay la yeelanayaan. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka madaxtooyada, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka diinta iyo waqaafta, madaxa xafiiska madaxweynaha iyo weliba xafiiska Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba la taliyaal dhinaca arrimaha dibadda ah oo markaasi madaxweynaha Somaliland ah. Wariye Subeer Galaydh, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.